Wada tashi ood ugu yeertay madaxda dalka, gaar ahaan madaxdii hore iyo inta kaleba. Mudane madaxweyne, maalintii koowaad ee shirka halkan ugu furtay, ka qaybgalayaasha oo isku cusub inta badan oo is ararki jirin oo meelo kala duwan ka yimid, waxaan lagu showrayay in dowladdu halka ugu yeertay dadka inay u yeeriso waxay rabtay ololaheeda inay horkacaan. Arrintaas waa beenowday, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed aada uma qeexaan ujeedooyinka siyaasadeed. Ururada siyaasadeed ee 10-ka ee matalaya 30 43da kale, in dadku fahmo ayaa loo baahan yahay inay yihiin ururo mucaarada ee ayna ahayn ururo muxaafid u ah dowladda. Xisbiyada ka yimida Puntland waa xisbiya mucaarad ku ah maamulka Puntland oo inay wax toosiyaan raba. Sideedana mucaaradku waa laba, waa la wada yaqaanaa: midna waa mid wax dumiya, midna waa mid wax toosiya. Mucaarad wax toosiya ayaa meeshaan isku helay. Doodaheenna aada u furfurnay oo aan leesu qarin waxaa ka mid ahay in qof nagamiduhu yidhi meeshan muxaafada u badan. Ee aan ugu jawaabay Cali Maxamed Geedi dowladda waxna waa ku raadsan yahay, waxna mucaarad ku yahay. 40 50 qofaa soo comment garay, soo hambalyeynaysa hadalkaas. Doodii halka ka dhacdan, mudane madaxweyne, waxay caddaysay in Soomaalidu xor tahay, ra'yigeedana dhiiban karta, dowladdan aan laga baqayn. Dowladda waa la naqdiyey, siyaasiyiinta ka maqan shirka oo gogosha ajiibi waayo waa la naqdiyey, waxay ku habbooneed ayaana la sheegay ee xumaan lama sheegin. Waxaa ka soo baxay halkana waa laga wada markhaati furay. Anna hoostaan ka xariiqayaa in xubnaha nala joogay ee guddiga qabanqaabada oo hogaaminaya Wasiir Xasan Macalin inay goobjoogayaal sharaf la ahaayeen ee ayna waxba noo yeerin, waxna noo sheegin. Arrintaas waa bilow wanaagsan, gogashana inay sii socoto oo ayna xirnayn. Horena waad u ballan qaada, mudan madaxweyne. Haddana waxaa ku soo biiray in dadka Soomaaliyeed ee samadoonka ah ee culummadu horkacayso, madaxda dhaqanka, qaybaha bulshada kala duwan, waxgarad kasta ee u taagan soomaalinimadeeda, dowladnimadeeda, qodobkaas isagaa inaad hirgelisaan ayaan idinka codsanaynaa. Intaas kadib, mudane madaxweyne, waalidka iyo owlaaddu hadday isqabtaan, waalidkaa sabro oo madaxa u salaxo, owlaadda sasaba. Waxaan kaa codsanaynaa, adaa dalka madaxweyne u adaa waalid u ah, weliyul amri adaa ahe, inaad u dhimriso adiguna inta kale oo haddayna wax fahamsanayn la fahamsiiyo. Waxaanan aaminsanahay ergada halka laga dirayo oo communiquega ku jirta ama warmurtiyeedka waxay keeni doonaan dadkii oo la soo jilciyo oo fahamsan oo dowladnimada ogol, ama waxay keeni doonaan iyadoo laga soo quustay. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.